Deegaano ka tirsan gobolka Gabiley ayaa lagu soo waramayaa in dadku ay arkeen in shimbiruhu ay u dhimanayaan xanuun aan ilaa iminka la garanin, iyadoo arrintaana baaritaana lagu hayo. Waryaheena Gabiley Maxamed Jubba ayaa faahfaahin ku saabsan warkaasi noo soo diray.
Telefishinka caalamiga Kalsan oo sumadiisu tahay Kalsan TV waa codka shacabka ayaa u kurgalay xaaladda bulshada ku nool deegaanka Fadaca, waxaanay dadka deegaankaasi ka hadleen arrin cusub oo mucjiso ku noqotay, taasi oo ah in deegaankaasi lagu arkay xanuuno ka dilaacay halkaasi, kaasi oo laynaya shimbiraha. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku nool deegaanka Fadaca oo Gabiley kaga beegan dhinaca waqooyi ayaa dadkaasi waxay ka hadleen arrinkani, iyagoo baaq u diray wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Somaliland, waxaanay ka codsadeen in arrinkani sida ugu dhaqsaha badan leh loogu kuurgalo, islamarkaasina loo kuurgalo, waxna laga qabto arrinkaasi laynaya shimbiraha, iyagoo soo bandhigay shimbiro badan oo meydada. Waxaanay sheegeen ilaa hadda inaan la garanaynin xanuunka laynaya shimbirahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan anigu magacaygu yahay Cumar Xirsi Xildiid oo tuuladan Fadac laydhaa warbixin kaaga dhiibaya caafimaadka shimbiraha. Niyo shimbirihi ayaa xanuunsanaya, iyadoona haraadna ahayn ayay dhimanayaan, oo maxaan ku dhaha, aan ku tusi karaa imigadan, waan ku tusi karaa oo shimbirahaasi. Markaa annagu ma garanno waxaya. Kuwii bukay waa kuwan, kuwii bukay waa kuwa, maxaan ku dhahdaa, imiga geedaha hoostooda ma garanaysaa. Kuwii dhintay waa kuwan, maxaan ku dhahaa, halkan imiga xagga biyarta kale ka soo saar, xagga kale ka soo saar, maxaan ku dhahdaa, waa kuwan oo ay ka mid yihiin kuwan baktigooga oo noocaasi ugu badan yahay. Fiidmeertii waanu aragnay, noocan waan aragnay, xiidka shimbirta laydhaha ee, maxaan ku dhahdaa, labalabada u socota iyaguna waanu ku aragnay. Markaas saasay shimbiruhu dhimanayaan iyagoon haraad aanay ahayn. Markaa waxa hayana ma garanana anagu. In la ogaado bal waxaas inuu biniaadamka iyo dadka oo u leeyahay, maxaan ku dhahdaa, dhibaato inuu biniaadamka iyo dadka u leeyahay ayaa loo baahan yahay. Shimbirihii waa kuwaa saasay u dhimanayaan. Markaasaa weliba waxa cuna xawayaan arladay ka badan lahayn, xawayaan baa cuna, waxa cuna ya.
Halkan imika waa 4 midh.
Ha, 4 midh baa imika halkan yaal. Maxaan ku dhaha, waxa cuna, maxaan ku dhahdaa, bisadaha.
Afartan saaka, afartan saaka.
Ha, maanta weeyaan intan waa maantuun, waa imigadan weliba inta hore xawayaankii baa bartay oo cunaya oo imanaya bisadihii. Marka haddaba shimbirahaasi waxa haya maanaan ogaan. Ima kuwan kuwii xanuunsanaya waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahdaa, halkan waa kuwa geedkan, kuwana ima mar dhow iyagoo dhintay la arki doonaa. Waa kuwan imika, kuwa iyagoo dhintay ayaa la arki doonaa mar dhow.
Maxaa u malaynaysaa inay hayaan?
Waxaan u malaynaynaa dee dhakhaatiirtu waxay ay sheegi jirtay ee la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, dura shimbireed iyo wax caynkaasa ayaa, maxaan ku dhahdaa, aan u malaynaynaa dee bal in la ogaado marka ayaan u baahannahay. Ya ha, waxa in la nala eego, waxa in la cunay fiidmeerta waan ku aragnay, markaa waxiidka waan ku aragnay, weli noocyada kale taa waa ta tu kale, waa ka xagan taa meeshii weliba lala geliya lagu cunayay. Xaggaa waa ta tu kalena waa taa oo Kuwiiba ku shan tahay.
Soo qaad.
Maxaan ku dhahaa, xaggan ya waxyaabahaasi sidaasa haddaba xanuunkaasaa jira, waa kuwa geedahay ku hoos jiraan, ma baxayaan, way bukaan. Marka waxaa helaya in la garto oo dee dadka u cilmigii ogaadaan. Waa kuwa halkaasi waa shan imi waxa yaalla. Imi haddaan socsoconno in tirada ay ka soo bataan oo in ka badan helno oo dhulkani ku jiraan ayaa laga yaabaa inaan tiradaa tira ka badan helno. Marka waxaasi wuxuu yahay halkan imika aan kaala hadlayaan waa tuuladan Fadac oo ka tirsan degmada Gabiley. Markaa waxa weeyaan in dadka wasaaradda caafimaadka iyo dadka u cilmila waxaaba aan ka codsananaa inay nala eegaan waxan si ay noola ogaadaan dhib haddii ay noo leeyihiin, annaguna aanu iskaga basrin lahayn, iyo dee wixii, maxaan ku dhahdaa, uu yahayba si aan u garanno. Annaguna aad baan uga shakisannahay, sidaasaanu ku codsanaynaa oonu doonaynaa. Ilaahay baana toosinta leh. Sidaasna waan idin salaamayaa dhammaantiin wixii, maxaan ku dhahdaa, arrinkaas.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.